Shirkadda Sahal Export waxay ka mid ahay shirkado tiro badan oo saaka ku soo bandhigaya adeegyada ay bulshada u qabtaan carwa ganacsiyeedka toddobaad ee laga hirgelinayay gudaha magaalada Hargeysa. Wakhti kooban oo goobtaanu ku sugnayn, waxay sharaxaad guud naga siiyeen mas-uuliyiinta shirkadaasi qaababka kala duwan ee u shaqeeyaan, ayagoona tilmaamay inay tahay shirkadda keliya xilligan ku sugan carwada ee ka howlgasha dalkaasi Turkiga. Intii aanu ku sugnayn isla goobta Sahal Export, waxaa booqasho ku soo baray safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan dalka Soomaaliya, isagoona xog waran ka dhageystay mas-uuliyiinta Sahal Export.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad baan idinku mahadnaqayaa TV-ga Royal TV oo nagu soo booqday carwada. Walaal, Sahan Export waa shirkad ka diiwaangashan dalka Turkiga, waxaana ay tahay shirkad adeega ganacsi oo dhan ka fududaysa ganacsatada Somaliland, alaabta u soo iibisa, u soo rarta. Istanbul baa head officeka ku yaallaa. Shirkad kasta oo reer Somalilandna waxaannu u fududaynaa inaannu wax u soo iibinno, u soo rarno, halkanna u keenno, price iyo qiimo raaligeliya iyo alaab quality sare leh aanu u samayno. Sidaasaanuna haddii Ilahay idinka dhigaya kambanigayagu uu ku shaqeeyaa. Waxaanaannu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay in safiirkiina uu nala joogay, isku xidhka ganacsatada Somaliland iyo ganacsatada Turkigana aannu aad uga shaqaynayno, soona dhoweynayno qof kasta oo ganacsato ah oo doonaya inuu dalka Turkiga tago oo wax ka soo iibsado, oonu fiise u soo saarayno oo aannu kala shaqaynayno inuu tago, adeeg hufan oo qiimo iyo tayo sare leh, qiimo jaban iyo tayo sare leh aanu ku soo dhoweynayno. Adeeggaasaannu qabannaa, walaal.